Ogeysiin hadhow Puntland nidaamkeedu inuu kasoo jeedo isfoodaysdaraan. Arrintaas waa arrin khatar ah oo ummadda reer Puntland dhib ku ah. Wasiir Fiqise gar buu u leeyahay oo dastuurka aan qoranay baa u qoraya, kuma eedayno, wax xaqa uu leeyahay wey. Annaga reer Puntland marka wada hadlaynaa aad iyo aad. Qodobkaas halkaas ii dhig. Oo anigaydan iri fursad kasta oo Deni dayacay buu Xasan ka faa'iidaysta. Wardanayow, dadka kama aabaweynid. Wardanayow, dadka la tasho. War rag adduunka rag baa ku nool. War haddaad shalay Dhulbahanta dhasiigtay waa ujeedaa, haddaad shalay ilmo Diyaana dhasiigtay maanta ujeedaa. Guriga yaan lagugu soo gelin baan ku leeyahay, gurigaaga yaan lagugu soo gelin. Nin raga walaalo wuxuu ku dhaamalawaa dadka aad iska kibrinaysid, inta iswaaweynaysid, iska weynaysiisid, hadhowna aad cabaadka ku dhufanaysid markay iska kaa dhiciyaan, kuma qabato. Dadka tolkaaya la heshiy. Qodobka halkaasaan uga tagaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi doodaas baarlamaanka maantay ka dhacday, hadday ahaan lahayd ciidamada, gar buu ku joogay. Senator Faroole iyo Cabdi Cabdilaahi Goley, labadaas senatarna wuu uga gar helay. Arrinaa soo hartay qodobkan. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in diyaarado Boosaaso ka taga ay waxgeeyaan Suudaan, waxa ay geeyaanna aysan garanayn. Wuxuuna ku daray Abuluuli Suudaan nin ka daran baa Puntland haysta. Wasiir Fiqi halkaas wuxuu ka muujiyey xifaaltan iyo si gaara inuu garabka u saarayo Puntland. Wasiir Fiqi waxaan leenahay markii Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni kala saar. Arrinta aad sheegtay in mataqaanaa dagaalka Suudaan ay Soomaaliya qeyb ka tahayna, su-aalo badanaa kaaga soo laabanaya oo sharci ah. Waa midda koowaad, waxaad sheegtay inay diyaarado isticmaalaan garoonka diyaaradaha Boosaaso Suudaan tagaan. Caddaynteedii keen, waa qodob. Waa midda labaad, ruqsadda yaa siiyey? Ilaan Puntland waa state ka tirsan dowladda federaalka ah. Yaa ruqsadda siiyey? Waxaa tiri diyaaradahaas waxay geeyaan ma ogin, hawada Puntlandna lama soconno, waxa ka soconaya garoonkaasna kama warqabno. Puntland ma Soomaaliyay ka go'day? Waxaad halkaasi muushishay qirasho in dowladda federaalku aysan awood u lahayn hawada dalkeeda inay xakamayso, waxa soo gelayana aysan ka warqabin. Adiga waxaad isleedahay Deni ku xumee iyo Puntland ku xumee, laakiinse waa wax kugu soo laabanaya adiga. Puntland caddee hadday Soomaaliya ka go'day, markaas Puntland baan eeda dusha ka saaraynaa. Laakiinse inaad marnana dhahdaan nidaamkii e visan dalka kusoo rognay, marna inaadna dhahdaan mataqaanay hawada Soomaaliya la isticmaalayo, Boosaasaa la isticmaalayo, ma ogin waxay diyaaradahaasi geeyaan, iskuma kaaya qabato. Joojiyay lacagta $60 oo aada guranaysaan, caddeeyana inaynaan xukumin hawada dalka. Mar kasta oo caddayn la-aan aad kiiska Boosaaso uga hadashaan, waa jiri karaa tuun, waa la istuumi karaa, oo aad eedda meel cidla isaga tuurtaan, ogaada saad hadda Senator Faroole iyo Cabdi Cabdulaahi uga garhelay wasiir Fiqi dastuurka, baadna dastuurka lagaaga garhelaya. Okay, waxaan ku ogolaanay inaad xaq u leedahay inaad ciidamo ka qoratid gudaha Puntland. Waa dastuurka kuu dhigaya afartaas: waa hawada, ciidamada, lacagta iyo arrimaha dibadda. Hawadii adaa xaq u leh. See markay kaaga aqbalnaa? Ciidanna Puntland baan ka qoranayaa amniga Boosaaso, ciidan baan ka qoranaya, BSF ay jooga, Gorowana ciidan ay jooga, Alkacyana ciidan ay jooga, sax. Dowladda federaalka inay ciidankaas hoos tagaan, markaas dowladda sirdoonkeeda iyo kulli way joogaan Puntland, sax. Boosaaso Suudaan baa duulaan looga qaadaa, mana ogi waxa ka socda. Bal adigu iskaaga qabadsii, intaa iskaaga qabadsii. Qofka adoona caayinoo bahalkeenaa la weydiiyaa. Waxaagu markay soomaha ciidanka Puntland joogana waxaan u isticmaalayaa siyaasada Puntland baan ku burburinayaa iyo Deni. Hawadii Soomaaliya oo aan rabay inaan difaaco, maadaama adigu aad xaq u leedahay hawada, dowladda Suudaan xataa kumaysan darin liiska dowladaha kusoo xadgudbay Soomaaliya. Maantayna godob aad Soomaaliya u soo jiiday aad tiri Soomaaliya qayb bay ka tahay dagaalka Suudaan. Ogaada, dowladda Suudaan dacwadda ay gudbisay waa Imaaraadka, Jaad iyo Libiya in looga soo duulay Suudaan, iyo Kenya ay magaala madaxda u tahay RSF. Soomaaliya kuma jirto. Wasiir Fiqi isagoo wasiir qaran ah buu wuxuu qirayaa in Soomaaliya looga duulay Suudaan, caddaynna ma hayo. Weliba wuxuu caddaynayaa inuusan waxba ogeyn. Markaas Ma Soomaaliyaad hadda sumcad xumo u soo jiiday mise sumcad baad u soo jiiday? Sumcad xumaad u soo jiiday adoo isleh Dani ku xumee. Ficil kasta oo wanaagsanaa, hadday ahaan lahayd e-visa, hadday ahaan lahayd ciidamada qaran ee dowladda federaalku ay rabtay inay hirgeliso, wuu fashilmayaa. Waayo dastuurkii waxaad ka dhigteen sida Yuhuuddii. Yuhuuddi markuu Qur-aan kusoo degaya baa la yidhi aayadaha inta u wanaagsan iyagay qaadan jireen, inta ka soo horjeedana way tuuri jireen. Dastuurkii waxaad ka dhigteen federaalka, wixii idinka idiin fiicanna waad qaadanaysaan, wixii kalena waad iska tuuraysaan, idinkoo dad ku xumaynaya. Isma qabanayso. Markaas doodihiinni sharciyanna way jabayaan. Wasiir Fiqi markay doodihiisii kale waa ku saxnaa, laakiinse waxaa buriyey oo jajabiyey doodiisii ugu dambeysay ee uu garoonka Boosaaso uga hadlay. Dad badan waxay leeyihiin Wasiir Fiqi hadalka iskama orane, ujeedo fog buu ka leeyahay, oo waxay leeyihiin xataa Xasan Sheikh buu ugu duurxulaya oo wuxuu leeyahay annaga waan ognahay, laakiinse waxba kama qabanayno. Wuxuu rabaa sawir ah inuu bixiyo in dowladda federaalku ay ogtahay waxa ka soconaya gobolka Bari iyo Puntland ka soconaya ay og tahay. Hadhowna wuxuu rabaa haddii lacalla Xasan Sheekh xilka ka qaado, maadaama dowladda madaxweedkeeda sii dhammaanayo, inuu dhaho hadhow mustaqbalka Suudaan in looga duuday Boosaaso waan sheegay anoo wasiirka gaashaandhigga ah. Dad badan oo ku dhow dhowba aragtidaas qaba oo waxay leeyihiin hadalka Wasiir Fiqi wuxuu ku socdaa Imaaraadka, Puntland iyo Xasan Sheikh. Weliba waxay fariintaas ku socotaa bay leeyihiin Siciid Deni iyo Xasan Sheikh labadaba inay is og yihiin bay dadkan qirayaan. Waana wax hadda dee ummadda Soomaaliyeed ooda ogtahay, Xasan Sheikh iyo Dani labadaba niman Imaaraad u shaqeeya weeye. Xasanna mataqaanaayey ma rabo inuu ka hadlo. Wasiir Fiqina si gaara isaga wuxuu rabaa inuu hadhow ka eedbaxo, eedbixitaan uu hadalkaas dhahayay qabaan dadka aragtidan falanqeeya. Waa wax saxan laftigiisu ha, laakiinse su-aalaha ka dhashay, su-aalahaasna Wasiir Fiqi isagaa laga rabaa inuu proof iyo caddayn keeno. Waa inuu caddeeyo diyaaradihii flightkoodii, waa inuu keeno, waa inuu sawiradii soo bandhigo, waa inuu caddaymahaasoo dhan ummadda la wadaago, waa inuu nimankaas caloosha shaqaystayaasha uu caddeeyey uu la wadaago, waa inuu mataqaanaayey arrintaas bisleeyo, waa inuu u yeero safiirka Imaaraadka ee jooga magaalada Muqdisho. Hadday eediisu ahayd eed keliya Dani ku xume ay ahaydna, dee waa wixii ciyaalku baraha bulshada jeegeen wax la mida weeye, saasay noqonaysa. Wasiir Fiqi marka hadda waxaan ka rabnaa, maadaama aan kula qirnay wixii hore inaad ku saxnayd, qaladaad annagu aan galnay reer Puntlandna aad ka faa'iidaysatay, aan ku ogon lahay, arrintan Boosaaso waa arrin masiiri ah. Soomaaliya Suudaan kuma aysan darin wadamada looga soo duulay. Wasiir Fiqiyoodoo wasiir qarana, waxaad caawi caddaynaysaa inay Soomaaliya qayb ka tahay dagaalka Suudaan. Isbuucan gudihiisaan kaa rabnaa inaad u yeertid wasiirka safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka. Waa inaad caddaymo ka keentid, waa inaad xiriirka Imaaraadka jirtid, waa inaad guddi madax bannaan u saartid arrinta Boosaaso, waa inay soo baaraan. Haddaadan intaas samayn, isbuucan ku dhaqaaqin, ogow Soomaaliyana waxaad caddaysay oo fagaaro ka qirtay, weliba qirasho cad baad ka qirtay inay dagaalka Suudaan qayb ka tahay. Waxaadna caddaysay in nidaamka hawada Soomaaliya aysan Soomaaliya awood ay ku xakamaysa ay lahayn. Waxaad caddaysay in Puntland aysan ka tirsanayn dowladda federaalka. Waxaad caddaysay oo muran iyo mugdi gelisay nidaamkii e-visa ee hadda dhowaan hirgelay baad muran gelisay oo mugdi gelisay. Ogowna waxaa ka dhalan kara arrin aan la saadaalin karin oo ah in nidaamkaas e-visana la diido, sharciyadiisiina ay kusoo ururtay Muqdisho, dowladnimadiina la idinkaga tago, sharciyadiina la idinkaga tago, qof kastana uu danihiisa raacdo. Saad markay arrintaas uga badbaadi, safiirkii Imaaraadka degdeg ugu yeer. Sababtaan u leeyahay waa ogahay anigu, waan dareemaya, waana garanayaa. Uma yeeri karaan, mana la hadli karaan safiirka Imaaraadka. Ma Xasan baa, ma Wasiir Fiqi u yeeri kara safiirka Imaaraadka? Waa maya. Ma ciidanka Imaaraadka 4000 oo ciidamada Muqdisho joogo mataqaana ilmushaar siiyey la hadli karaan? Ma ciidanka Imaaraadka Balidoogle joogo ciidamada Maraykanka la howlgalay la hadli karaan? Maya. Waan kaa rabnaa, deg deg baan kaaga rabnaa. Intaa waa samayn weydayso ma aha. Dowladnimadu waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Codadkaagii hore shalayna waa duuban yihiin. Maanta waxaa diiday in ciidanka BSF maleeshiya lagu sheego. Markuu Senator Cabdi Cabdilaahi Golay uu yiri waa maleeshiyaad, waa diiday. Shalay codadkaagiibaa duuban, Adoo ciidamada Gorgor oo maantay aad ammaanaysay aad leedahay waa maleeshiyaad Farmaajo u shaqeeyo qabiil. Hadalkiisa shalay waa kan, kii uu maantay lahaana Gorgor buu ammaanaya, ila arka.
Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican ciidankeennu ku jiraa.
Absolutely. Markaas annaga waan garanaynaa waxaan xaq u leenahay, dowladda federaalka waxay xaq u leedahayna waan garanaynaa. La joojiyaana bannaan, la jijifiyaana bannaan, aqbali mayne eh. Deg deg proof cadaan kaaga rabnaa diyaaradahaas waxay geeyeen. Anigu ma garanaya waxay diyaaraduhu geeyeen. Keliya kuma joogayso. Far baad ku fiiqday Soomaaliya. Boosaaso Puntland keliya looma garanayo, Soomaaliya loo garanaya. Dowladda Suudaanna hadday galkeeda ku darsanaysaa in Soomaaliya looga soo duulay, waana meeshaad wax ku soo baratay. Cadaymaheedana waa lagaaga fadhiyaa. Safiirka Imaaraadkana waxaa la rabaa inaa u yeertid. Ummadda reer Suudaan inaad raaligelisidaan kaa rabnaa. Xiriirka Imaaraadka inaad u jartaan idan ka rabnaa. Haddaa intaas samayn weydaan, soo ma aha.